Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa foolkaano ka qaraxday dalka Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halkay ka qaraxday foolkaanadaasi iyo waxyaabaha sababay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan Jubbaland. Haddaba bartilmaameedka duqeymahaasi iyo halka ay ka dhaceen ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka maamulka Puntlandna waxa ay howlgalla ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladaasi ay sameynayaan ciidamada maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ah oo diyaarado gargaar sida ka dejisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Canfarta, deegaan 100 mayl waqooyi bari kaga beegan caasimadda Addis Ababa. Waxaa ka qarxay foolkaano iyo dab iyo holac. Boqolaal qofood ayaana guryahooda ka cararay. Sawirro lasoo qaaday ayaa muujinaya saameynta foolkaanada iyo dabka meelaha qaar ka kacay. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa la sheegay inay isku dayayaan inay badbaadiyaan dadka ku nool deegaanada ay foolkaanadu ka kacday. Lama soo warin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay foolkaanadan lagu arkay galbeedka gobolka City, gaar ahaana ismaamulka qoomiyadda Canfarta. Dalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay meelo kala duwan oo ka mid ah waxaa ka dhacay dhulgariiro ay cabiradoodu kala duwan yihiin. Wixii kasoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Dhinaca kalena, war qoraal ah oo lagu daabacay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay laba duqeyn oo dhanka cirka ah ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntan diyaaradeed oo dhacday 1dii bishan January ee sanadkan 2025-ka ayaa la sheegay in laga fuliyey deegaanada Beerxaani iyo Qudus, waxaana dowladdu ay sheegtay in duqeymahaasi lagu dilay in ka badan 15 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo laba ka mid ah ay saraakiil ahaayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay in duqeyn kale oo dhacday 2dii bishan January iyana lagu dilay 50 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee BMBF loo yaqaanana, waxay howlgalla ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaana degmada Isku Shuban. Ciidamadan oo qeyb ka ah howlgalka ay dhowaan ku dhawaaqday Puntland ee dagaalka lagula galayo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaab ayaa la sheegay inay saacadihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, waxaana howlgalladaasi hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland. Lama sheegin wax dagaalo ah oo ay kala kulmeen Al-Shabaabkii laga baadigoobayay deegaanadaas, hase ahaatee ciidamada ayaa sheegay in howlgalladooda ay horumaro ballaaran ka sameeyeen. Maamulka Puntland ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay howlgal loogu magac daray Hillaac, kaasoo ay sheegeen in buuraleyda Galgala looga saari doono kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee fariisimaha halkaasi muddada dheer ku lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii koox ka tirsan Daacish oo ajaanib u badneed ay soo weerareen fariisin ciidamada maamulka Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Dharjaale, halkaasoo lagu dilay dhammaan kooxdii ajaanibta ahayd ee soo weerartay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dhowaan lasoo afjari doono howlgalladaasi ay wadaan ciidamada maamulka Puntland. Ayaa sidoo kale la sheegay in maalmaha soo socda ay ku gaari doonaan fariisimaha kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee buuraleyda gobolka Bari. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa diyaarado gargaar sida waxa ay ka dejisay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Diyaaradahan oo magaalada Muqdisho ay ka dirtay hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa waxa ay sidaan raashin gargaar ah oo loogu talagalay dadka ku nool magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana mas-uuliyiin ka socotay hay-adda maareynta masiibooyinka ay raashinkan ku wareejiyeen maamulka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Waxaan joognaa garoonka degmada Garbaharey. Waxaan maanta halkan aan Keenay diyaarad sida shixnad gargaar ah oo nooga timid dowladda aan walaalaha nahay China. Waxaa kaloo kusoo xigtaa flightkii labaad oo isla saacadan gudaheed imaan doona haddii Alla yiraahdo. Sida aada la socotaanba, degmada Garbaharey waxa ay ka mid tahay meelaha aad iyo aad ay abaartu ugu dhufatay, isla markaasna aanan helinin gargaar ee degdega aanan helinin. Degmadan dhinac walba waa ay ka go'doonsan tahay, waana dareemi kartaan xaaladaha ay ku jirto. Baabuurka raashinka markuu kasoo baxo magaalada Muqdisho wuxuu imaanayaa 20 cisho, taqriiban 20 cisho ayuu imaanayaa. Waa magaalo dhinac walba go'doon ka ah. Marka guddoomiye, waxaa garabkayga taagan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, mudane Xuseen Cabdi. Guddoomiye, waxa aan kugu wareejinaynaa diyaaraddii koowaad oo hadda gadaasheena taagan, tii labaadna waa ay imaan doontaa haddii Ala yiraahdo. Waxaana degmada Garbaharey maalmahan isdaba joog usoo gaari doona haddii Alla yiraahdo shixnado gargaar ah oo aan ku keenayno diyaarado.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey, Xuseen Cabdikariin, ayaa uga mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya shixnadan gargaarka ah ee ay maanta soo gaadhsiiyeen bulshada degmada Garbaharey.
Aad baan uga mahad celinayaa maanta wakhtiga dheer ee ina soo gelisay, wakhtigan oo qorraxdu ay aad u kulushahay oo jiilaal la joogo abaar ah, in ay na soo gaarto walaasheen. Mar labaad baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa inay maanta na soo gaarsiiso raashinkii u horreeyey ee gargaar ah. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa baahida taagan wixii ay ka gaarto inaan gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay xaggiisa laga soo koobi karaa. Deegaankan waxaa ka jirta baahi fara badan, cunaqabatayno fara badan baa saarnaa. Meel ay wax ka soo gaaraan ma jirto, waddo ay wax u soo maraan ma jirto. Markii uu roob jirana waddooyinku way xun yihiin, oo waxaa dhaca in uu gaadiidka Muqdisho ka soo baxa uu bil ama 2 bilood ku soo jiro waddooyinka oo uu roobka dartii usoo dhaqaaqi waayo. Markii jiilaal la gaarana waxay la soo dhaqaaqi waayaan wadda xumo iyo rafaad badan iyo wacyiga jiro oon ognahay oo ka jiro miyiga iyo carrada iyo cadowga jooga oo meel walba ku ceshanaya. Ayaguna waxaa dareemi karnaa inay 20 cisho ugu yaraan aysan ku imaan karin. Dadka oo duruufo badan ay haystaan, hay'ado shaqeeya oo dadka wax gaarsiiye aysan jirin, duruufo fara badan oo aad u adag oo biyo la'aan leh, oo raashin la'aan leh, oo tabareed leh, oo waxbarasho la'aan leh baa halkan ka jira. Waxaan rajaynaynaa in ay nooga soo badin doonaan qolooyinka maanta gartay in ay baahi adag ka jirto Garbaharey.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.